Nin meyda halkaa yaallay, nin meyda halkaa yaalla oo kaa ninka meydkaabaa yaalla, silsiladaas kaga carareen bardalool.
Ciidanka deegaanka ayaa hal gaadhi hadda gubay, waa kuwa halkaa ku gubay gaadhigii, waa arkaysaan, halkaasaan ku gubnay.
Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ilaa iyo haatan ka soconaya duleedka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli goobo horle ay la wareegeen ciidamada SSC daqiiqadihii lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan, halka caawa la kala joogo iyo sidoo kale khasaaraha dhabta ah. Ciidamada SSC oo soo bandhigay gawaari dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Mid ka mid ah taliyaashii ugu sarreeyay ciidamada maamulka Somaliland oo ku dhintay dagaal daqiiqado ka hor halkaasi ka dhacay, halka la kala joogo iyo sidoo kale ciidamada SSC oo goobo horle la wareegay soona bandhigay muuqaalada muujinaya xilligan goobaha ay ku sugan yihiin ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Dhanka iyo Somaliland ciidamadooda xilligan halka ay ku sugan yihiin, khasaaraha dhabta ah ee xaggooda jira iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, daawade, si aad mar weliba halkan uga hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan daqiiqad walba halkan ku baahino. Dagaalkii ugu xooganaa oo barqanimadii maanta ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ilaa iyo caawa la isla soo gaaray, walow guule ay ka sheeganayaan ciidamada SSC, iyagoo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo maxaabiis tiro ah oo ay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya. Sidoo kale gaadiid dagaal oo gubanaya ayay soo bandhigeen, waxaana dagaal markaasi soo gaaray ee galabnimadii aagga iyo Samakaabaha ku dhintay taliya ku-xigeenkii Ena Cabaanshe, taliya markaasi ee lagu magacaabo Cali Nuur oo qeyb weyn ka ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Goor dhoweyd waxaa la hadlay warbaahinta afhayeenka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Falaalug, isagoo ka warbixiyey dagaaladii maanta ka dhacay Tuulo Samakaab aagga galbeed iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood aagga ee markaasi lagu magacaabo dhanka iyo buurta Haanta Biyaha oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland. Waa dhanka iyo Dhamansaar aagga loo yaqaano ayaa dagaalka xooggiisa uu ka dhacay, waxaana fariisimihii lagu wada dagaalamay xilligan ku sugan aan idinla hadlaya, daawada, ciidamada SSC oo gacanta ku dhigay, waxaana buurtii ay saaka duulaanka ka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland xilligan muuqaalo markaasi ay soo bandhigeen ku sugan ciidamada SSC. Wax walba waxay isbedeli karaan ee dagaalka xilligan soconaya, walow xilligan muuqaalada muujinaya inay buurtii dheereed ee markaasi loo yaqaano Haanta Biyaha ee bariga magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay inay goobo kale oo muhiima kala wareegeen dhanka iyo Samakaab. Waxaa markaasi ay ku gubeen mid ka mid a gawaaridii dagaal ee ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland. Sida aad arki kartaanna waxaa gubanaya gaarigaasi oo ku gubanaya dhanka iyo Samakaab. Gaariga waxaa markaasi ka muuqanaya in uu aada u basbeelay, waxaana la sheegay in lala bartilmaameedsaday mid ka mid a madaafiicda ay tuureen ciidamada SSC. Sidoo kale ciidanka ayaa markaasi waxa ay gubeen gaadiid kale oo sida la sheegay ahaa nooca Cabdibilaha oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay wateen. Dhanka iyo Dhabansaar waxaa xooggiisa markaasi goobihii lagu dagaalamay xilligan fariisimo ka dhiganaya ciidamada SSC, walow ciidamada maamulka Somaliland ay mar walba isku dayayaan inay dib ula wareegaan, iyagoo weeraro isxigay halkaasi ku soo qaaday. Ciidamada SSC Khaatumo guulo waaweyn ayay ka sheegteen dagaalkan, iyaga oo sidoo kale sheegay inay aagag hor leh kala wareegeen. Gaadiid dagaal iyo maxaabiis ayay soo bandhigeen, waxaana ka mid ahaa ilaa iyo 8 qof oo markaasi lagu qabtay dagaalkan. Qaarkood ayaa dhaawacan, walow aysan wax saraakiil aysan ku jirin, haddana waxaa la sheegay inay ahaayeen sideedda qofba ciidamo markaasi u dagaalamayay ee maamulka Somaliland.
SSC ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen markaasi in uu dagaalkan ku geeriyooday taliyo ku-xigeenkii ee sarreeye guuto, ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashi, nin markaasi lagu magacaabo Cali Xirsi Yuusuf. Cali Xirsi ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada maamulka Somaliland ee qeyb weyna ka ahaa dagaalkan. Sidoo kale waxaa markaasi lasoo bandhigay sidoo kale dad markaasi ku dhaawacmay oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, waxaana 8dan qof ay yihiin oo aad arki kartaan sawirkooda ciidamo markaasi laga qabtay. Ilaa iyo haatan Somaliland kama aysan hadal dagaalkan ka dhacay duleedka Laascaanood aagagiisa kala duwan, waxaana markaasi ilaa iyo haatan Somaliland laga dhursugayaa war saxaafadeedka ku aadan dagaalkan. Afhayeenka SSC u hadlay ee Cabdirasaaq Falaalug ayaana muujiyey markaasi guulaha ay ka gaareen Tuulo Samakaab iyo sidoo kale aagga kale ee markaasi ee loo yaqaano Dhabansaar. Dhabansaar ayuuna dagaalka xooggiisa maanta ka dhacay. Halkaasi ayaana waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee dhowaalahan halkaasi ka dhaca. Ilaa iyo afar jiho ayaa markaasi dagaalkan uu ka bilowday, waxaana xoogga dagaalka uu ahaa dhanka iyo meesha la yidhaha Dhabansaar iyo bariga magaalada. Halkaasi ayaana xooggiisa dagaalka uu ka dhacay. Aagga ee Dhabansaar maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilihii ka horreeyaba xoogga dagaalka muusan gaarin, waxaana halkaasi ka jirtay xiisad kale oo ka dhex dhalatay ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, balse waxa ay ka war heleen ciidamada maamulka Somaliland in ciidamada SSC ay doonayaan inay halkaasi fariisimo ka samaystaan, waxaana ay dagaal xoogan ku qaadeen ciidamada SSC, sida uu markaasi sheegay afhayeenka ciidamada SSC ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Falaalug oo ka warbixinayay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa markaasi lasoo warinayaa in labada dhanba ay heleen gurmadyo aada u xoogan, waxaana la arkayey ciidamo aada u tiro badan oo SSC ah, kuwaasi oo tababar usoo xirmay maalmihii lasoo dhaafay ee magaaladana markaasi ku sugnaa. Sidoo kale ciidamo kale oo qeyb ka ahaa ciidamo beeleedyo markaasi beelaha kala duwan ee beesha Dhulbahante iyo beelaha ee Hiil Harti markaasi ku dagaalamaya oo ciidamadii ugu badnaa markaasi dagaalka kusoo biiriyey, waxaana la arkayay iyagoo halkaasi kusii qulqulaya. Somaliland ciidamo kale oo dheeriya ayay markaasi usoo dirtay jihooyinka kala duwan, waxaana la arkayay ciidamo tiro badan oo markaasi kusoo qulqulaya aagaga kala duwan ee fariisimaha waa ciidamada maamulka Somaliland. Daawade, mar weliba halkan kala soco xogtii ugu dambeysay ee dagaalka halkaasi ka soconaya oo aan daqiiqad daqiiqad halkan idinkugu soo gudbino. Mar weliba halkan isha ku hay daawade si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.